Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar kale, asxaabay, kanaalkeena Ogaal Cusub. Muuqaalkeena maanta waxaan idinku soo gudbin doonaa dhacdo aada u cajiiba oo iga yaabisay markii aan arkay sidee muuqaal YouTube-ka la damacsanaa in lasoo dhigo oo prank ahaa uu isugu bedelay dil iyo qorshe dila oo laga soo shaqeeyey, kaasoo ay kasoo shaqeeyeen dowlado waaweyn iyo madaxweyneyaal. Si aad u ogaataan qisada oo dhammaystiran, ila soco daawada muuqaalka ilaa dhammaadka. Qisadeenu maanta waxay ka bilaabanaysaa nin lagu magacaabo Kim Jol. Kim Jolkani wuxuu ku dhex sugnaa dalka Maleysiya, wuxuuna u joogay halkaas safar gaaban. Kadibna wuxuu ka raaciyay halkaas diyaarad, wuxuuna aadayay dalka China, halkaasoo ay degganaayeen qoyskiisu. Markii uu madaarka yimi, ninkan waxa duubay kamarooyinka waxduuba ee ku yaala madaarka. Isaguna wuxuu ahaa mid eegeegaya meesha laga eega xilliyada ay baxayaan diyaaraduhu. Waxa keliya oo xilligaas sitay ninkanna waxay ahaayeen boorsada dhabarka oo madow. Markii uu soo galay Kim Jol madaarka dalka Maleeshiya, wuxuu fiirfiirinayay meeshaas si degan, wax dhibaataana muu sameyneyn. Sikaysana wuxuu dareemay in qof uu bilaabay inuu xaggiisa usoo ordo dhankiisa dambe. Qofkaasoo cararayna wuxuu ka qabtay ninkan indhihii, isagoo sidii qof la ciyaaray oo kale iska dhigaya, sida marka uu qof gadaal kaaga yimaado uu indhaa ku qabto uu ku yidhaahdo "May garanaysaa?" Ninkanna wuxuu ahaa keligii oo cidna lamay socon inta uu safarkan ku jiray. Cidna muu ka garanayn waddankan oo may jirin cid ay iska yaqaaneen oo ku samayn karta arrinkan. Si kastaba ahaatee, ninkan wuxuu iska qaaday gacmihii qofkaas, laakiin isla markiiba qof kale ayaa isna gacanta ka saaray afka. Micnaha laba qof ayaa indhaa iyo afkaba ka daboolay ninkan. Wuxuuna isku dayay inuu iska fogeeyo gacmaha dadkan. Markii uu iska furfurayna wuxuu arkay inay yihiin laba gabdhood oo ku jira da'da labaatameeyada. Mid ayuuna gacanta ka qabtay oo tii kale way carartay. Wuxuuna weydiiyey gabadhaas, "Maxaad samaynaysaan?" Waxayna ugu jawaabtay, "Iga raali noqo, ogaankuugumaan samayn waxan." Adigu way ka cudur daaratay, wayna qososhay, kadibna way ka tagtay. Kim Jol wuu la yaabay waxaan dhacay, gabdha aanu aqoon u lahayn oo wejigiisa ka qabtay. Wuu la yaabanaa, wuxuuna isku dayay inuu ogaado waxay u jeedeen oo uu fahmo. Laakiin intii uu ka fikirayay arrinkaas, wuxuu dareemay inuu kulayl ka soo baxayo wejigiisa, sida in wejigiisa uu gubanayo oo kale. Wuxuuna u leexday xaruntii caafimaadka ee madaarka ku taallay, wuxuuna u sharaxay waxa ku dhacay oo wuxuu ku yidhi, "Laba gabdhood ayaa indhaha iyo wejiga iga qabtay, wejigayguna wuu gubanayaa." Kim Jol wuxuu islahaa bilowgii wejiguu ku gubanayaa oo wax ku gubaya ayaa lagugu shubay, laakiin wejigiisu muu ahayn mid gubanaya, keliya wuxuu dareemayay gubniin. Sidaa darteed wuxuu is yidhi, malaa waxaanay wejiga kaa mariyeen gabdhii waa alcohol ama waa wax kale. Gabadhii ka shaqaynaysay xarunta caafimaad ee uu tegay waxay ka dalbatay inuu fadhiisto uu yaro nasto inta uu ka imanay dhigtoorku, sababtoo ah xaruntan caafimaad digtoor muu joogin, keliyana gabadha shaqaalaha ayaa joogtay. Gabadhaasina waxay ku tiri, "Iska yara fadhiiso oo iska naso," wayna ka yara baxday. Wakhti kadibna way ku soo laabatay si ay bal u soo eegto xaaladiisa, laakiin markii ay u soo laabatay waxay aragtay Kim Jol oo miir daboolmay. Gabadhii ka shaqaynaysay cisbitaalku waxay isku dayday inay dhaqdhaqaajiso oo ay la hadasho, laakiin ninkan jidhkiisu wax jawaaba muu bixin. Intaa kadib waxaa si deg dega loola xidhiidhay nambarka degdega, waxaana la keenay meeshii ambalaas. Waxayna isku dayeen ninkan in la badbaadiyo oo la toosiyo. Kadibna waxaa loo qaaday cisbitaalka, laakiin kadib 30 daqiiqo waxaa la shaaciyey ninkaas dhimashadiisa. Wuu dhintay Kim Jol oo waa la dilay, waxaana lagu dhex dilay madaarka dhexdiisa, oo waxaa dilay laba gabdhood oo aanu aqoon u lahayn oo jooga dal aanu cidna ka aqoon oo uu joogay booqasho. Waxaana dib ka caddaatay in Kim Jol la sumeeyey oo lagu sumeeyey mid ka mid a sumaha ugu halista badan adduunka, oo gabdhii wejiga iyo indhaa ka qabtay ninkan ayaa wejiga ka mariyey suntaas. Sunta ninkan lagu sumeeyey waa sun ka mamnuuca adduunka oo dhan, oo lagu heshiiyey, sidoo kalena ay saxiixeen dowladaha adduunka oo dhan inaanay adeegsan sunta noocana. Xitaa waa mamnuuc in dowlada ay kaysato suntan oo kale. Dalka Maraykankuna markii heshiiskaas ay saxiixeen waxay soo qaadeen suntii noocan oo kale ahayd ee u kaysanayd, waxayna soo saareen markab, kadibna waxay quusiyeen badda gunteeda si aan dib loogu isticmaalin suntan. Sunta noocanana waxaa lagu magacaabaa XV nerve agent, waana sun kiimikale oo halis badan. Haddaba qof ayaa lagu dhex dilay madaarka dhexdiisa. Maxay tahay sababta qofkaas loo beegsaday? Ciidankii waxay isku dayeen inay ogaadaan cidda uu yahay qofkan dhintay. Waxaa la baadhay boorsadii uu sitay, waxaana laga helay boorsadan dhexdeeda afar baasiboor oo fake oo ay ku qoran yihiin magaca Kim Jol iyo $100,000 oo kaasha. Ciidankii Maleeshiya waxay galeen xaalad yaaba, waxayna isweydiinayeen yuu yahay ninkani, wuxuuna u sitay afar baasiboor oo uu ku qoran yahay magaca Kim Jol. Intaa kadibna waxaa la ogaaday in magaca Kim Jol aanu ahaynba magaciisa dhabta ee ninkan, Laakiin magaciisa dhabta uu yahay Kim Jong Nam, oo uu yahay walaalka ka weyn ee madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi ee lagu magacaabo Kim Jong Un. Way la yaabeen ciidankii markii arrinkan ay ogaadeen. Ninkan la dilay waa madaxweynaha dictatorka ee Kuuriyada Waqooyi ee lagu magacaabo Kim Jong Un walaalkii. Laba gabdhood ayaana ku dhex dilay ninkan madaarka. Arrinka kale ee ka sii yaabka badan midkaasina wuxuu yahay ninkan la dilay oo la ogaaday inuu yahay Kim Jong Nam wuxuu ahaa ninka dhexli lahaa madaxtinimada dalka Kuuriyada Waqooyi. Micnaha qofka sharciga u lahaa inuu dhaxlo madaxtinimada wuxuu ahaa ninkan, ee muu ahayn ninka hadda haysta ee Kim Jong Un. Waxaa la soo qabtay labadii gabdhood ee ninkan dilay, waana la waraystay oo waxay sheegeen inay u sameeyeen arrinkan muuqaal YouTube oo aanu ujeedkooduba ahayn inay dilaan ninkan. Waxay u dileen qof dhan si ay u duubaan muuqaal YouTube, waxbana kama ogeen qofka ay waxan ku sameynayaan iyo waxay sameynayaan midna. Cid kale ayaana kasoo dalbatay oo soo adeegsatay gabdhahan. Haddaba si aynu isla fahanayay yihiin labadan gabdhood, waayo qofka kasoo dalbaday arrinkan ay sameeyeen, muxuu yahay arrinka muuqaalka YouTube-ka ay duubayeen ee ay sheegayaan gabdhahani? Waxyaabahaas oo dhan si aynu isla fahanno waa inayn kasoo bilowno sheekada bilowga. Labadan gabdhoodta koowaad waxaa lagu magacaabayay Sidi, waxayna kasoo jeeday tuulo yar oo beeraley reer miya oo ku taala dalka Indunuusiya. Sidi waxay ahayd mid diinta Islaamka haysatay iyada iyo qoyskeeduba. Aabaheedna wuxuu ku qaadan jiray inta badan masaajidka dhexdiisa, wuxuuna haystay dukaan khudradda lagu iibiyo, iyaduna waxay ka caawin jirtay aabaheed iibinta dukaankaas. Sidi may ku raali ahayn arrinkan, waxayna rabtay inay ku noolaato nolol ka gedisan noloshan tuulada oo aata magaalada. Sidoo kalena waxay iska jeclayd inay gasho nolol qaniya. Markii da'deedu ay maraysay 14 jir, waxay ka tagtay gabadhani tuuladeedii, waxayna aaday magaalada caasimadda ah. Halkaasna waxay ka bilowday inay ka shaqayso dawaarka iyo wax tolista. Maalintiina waxay ahayd mid shaqaysa wax gaadhaya 15 saacadood oo xidhiidha, iyadoon helayn wax fasaxa wiigii iyo wax fasaxa oo kaleba. Muddo 2 sana ayna ka shaqaynaysay shaqadaas. Mushaharkeeda inta badanna waxay u diri jirtay qoyskeeda. Kadib hal sano marka ay ka shaqaynaysay shaqadaas wax tolista, ayaa waxay isbarteen wiilkii uu dhalay ninkii iska lahaa warshadda ay ka shaqayn jirtay, wayna isguursadeen wiilkaas dhowr bilood kadib. Markii da'deedu ay maraysay 16 jirna uur ayay qaaday, kadibna way dhashay. Intaa kadib Sidi qoyskeedii ka koobnaa hooyadeed iyo aabaheed iyo wiilkeedii iyo ninkeediiba waxay soo guureen dhammaantood dalka Maleeshiya si ay halkaas uga helaan fursado shaqo oo ka wanaagsan. Ninkeedu wuxuu ahaa mid ka shaqeeya hudheelada iyo makhaayadaha, iyaduna waxay hayn jirtay oo ay daryeeli jirtay wiilkooda. Laakiin noloshoodu waxay ahayd mid adag, awoodna umay lahayn inay soo iibsadaan waxyaaba ay u baahan yihiin, keliyana waxay heli jireen baahiyahooda maalinlaha. Maadaama noloshoodu ay ahayd mid adagna, Sidi waxay go'aansatay inay shaqayso, laakiin waxay dooratay inay ka shaqayso majaal akhlaaq xumaa oo aan wanaagsanayn. Ninkeeduna muu ogeyn, markii uu ogaadayna wuu furay. Yada ayaana qaadatay cunugeedii, waxaana kula laabatay aabaheed iyo hooyadeed dalkoodii Indunuushiya. Laakiin mar labaad may jeclaysan tuuladan ay kusoo laabatay, sidaa darteed waxay u dirtay cunugeedii aabbihii, yadiina waxay kusoo laabatay oo ay usoo safartay dalka Maleeshiya. Marka ay kusoo laabatay Maleeshiyana waxay ka shaqa bilowday meelaha dadka loogu masaajeeyo iyo sidoo kale shaqooyin kale oo aan wanaagsanayn. Waxayna ku qaadan jirtay hal maalin gudaheed mushaharka ay ku qaadan jirtay bil dhan marka ay ka shaqayn jirtay dawaarka iyo waxtolista. Qoyskeediina waxay u diri jirtay lacagta qayb. Nolosheedii dhaqaale waxay noqotay gabadhan mid wanaagsan, qoyskeeduna way ku faraxsanaayeen in gabadhoodu ay lacag u soo dirayso, laakiin ma ogeyn in gabadhoodu ay ka shaqayso waxyaaba aan wanaagsanayn, sababtoo aabaheed wuxuu ahaa Muslim oo diinta si fiican ugu dhaqma. Maalin maalmaha ka mid a oo ku beegnay sanadkii 2017-kii, hal bil ka hor dhacday madaarka aan halka hore kusoo sheegnay, qof ay saaxiibba ahaayeen Siida ayaa wuxuu isbaray nin tagsi wata. Ninkaas tagsiilahana wuxuu yaqaanay YouTuber u dhashay dalka Jabaan oo doonaya dad u shaqeeya oo agtare uu u adeegsaday YouTube-kiisa si uu u sameeyo prankiyo. Sidii markii warkaas ay maqashay way ku faraxday, waxayna istiri haddii aad shaqadaas gasho waxaad noqonaysaa caan oo waxaad bilaabaysaa jilliinka, waxaana iska dayn doontaa waxyaabihii aan wanaagsanayn ee aad ka shaqayn jirtay, oo halkaas ayaad ka shaqaynaysaa wixii dambe. Sidii waxay la xidhiidhay YouTuberkaas. Kulankoodii koowaad ee ay wada duubeen ninkaasna waxay wada duubeen muuqaal ay moobilkeeda ku duubtay. Muuqaalkanna wuxuu u noqon doonaa caddayn dembiga marka dambe dhici doona, sababtoo ah waxaa la ogaanayaa in ninkan uu ahaa jaajuus u shaqeeya Kuuriyada Waqooyi. Dabcan ninkaas marka ay kulmeen way iska cadday shaqada uu ka rabay inay qabato, waxayna ahayd inuu doonaya inuu prank ku sameeyo dadka, dad nasiiba oo aanay aqoon isu lahayn oo iska marmaraya waddada. Isaga ayaana dooranaya qofka ay ku sameynayaan prankiga.
Halkii video ay duubaanna waxay ku qaadanaysaa $100. Ninkaasina wuxuu baray gabadhan kameramaanka iyo maamulaha channelka YouTube-ka. Sidoo kalena wuxuu baray gabadhan dad kale oo iyagana uu ku sheegay inay shuraako ku wada yihiin channelkan YouTube-ka. Dhammaan dadkan sheeganaya inay shuraako ku yihiin oo ay ka wada shaqaystaan YouTube-kana waxay wada ahaayeen dhammaantood jawaasiis u shaqeeya Kuuriyada Waqooyi. Sidiina waxba kalamay socon oo kamay ogeen arrinkan. Haddaynu intaa kaga nimaadno sheekada gabadhan, gabadha labaad gabdhii ninka ku dhex sumeeyey madaarku waxay ahayd iyaduna gabadh lagu magacaabo Down. Iyaduna sidoo kale waxba kamay ogeen Kuuriyada Waqooyi, manay ka warhayn waxa ay samaysay ee ah inay qof dhan sumaysay. Down waxay ka soo jeeday dalka Vietnam, yada iyo Siidina ismay aqoon, wax aqoonana kamay dhexayn gebi ahaanba, xitaa may wadaagayn luuqad. Down waxay ka soo jeeday tuulo yar oo ku taala dalka Vietnam. Qoyskeeda ayaa ahaa qaar ilaaliya, waxayna isku dayi jireen inay ka fogeeyaan wax kasta oo dhibaata. Iskuulkana way ku wanaagsanayd gabadhani waxbarashada. Waxay dhammaysay oo ay ka qalin jabisay majaalka farmashiga. Marka ay dhammaysayna way weeday wax shaqa oo ay kaga shaqaysay waxaanay soo baratay. Sidaa darteed waxay ka shaqa bilowday shaqooyin kala duwan sida hudheelada iyo makhaayadaha, isla markaasna waxay ahayd mid dharka xayeysiisa. 2 bilood ka hor dhacday dilka ahayd ee madaarka dhexdiisa ka dhacday, nin ayaa la kulmay gabadhan lagu magacaabo Down, wuxuuna kula hadlay ninkaasi luqadeedii hooye ee Fietnaamka ahayd. Marka ay kulmeen, ninkaasi wuxuu bilaabay inuu u soo dhowaado, wuxuuna u kaxeeyey tukaamaysi oo waxyaaba ayuu u soo iibiyey. Sidoo kale wuxuu u kaxeeyey meelo dalxiis oo lagu dalxiiso, yadiina way iska jeclaatay ninkan. Wakhti kooban marka ay siqaaneen gabadhan lagu magacaabo Down iyo ninkaasina, wuxuu soo bandhigay shaqo. Shaqadaasina waxay ahayd inay kala shaqaysa muuqaalo YouTube oo dadka lagu sameynayo prank, macnaha sidii lagu soo yidhi gabadhii hore ee Siidii oo kale. Wayna ogolaatay Down shaqadaas. Prankii ugu horreeyay ay sameeyeenna waxay ku sameeyeen supermarket dhexdii. Waxay ka codsadeen in Down ay u dhowaato qof aanay garanayn oo jooga supermarketka, kadibna ay shumiso. Laakiin markii kamaradii lagu bilaabay way samayn kari weyday arrinkaas oo waxay dareentay qajilaad iyo xishood. Sidaa darteed waxay ka dalbatay inay dib ugu dhigaan prankiyada noocan oo aanay diyaar u ahayn hadda. Ninkii ay isbarteen iyo kamaramaankiina way dejiyeen, waxayna geeyeen meel cabitaan laga cabo. Sidoo kalena waxay soo siiyeen cunto oo way soo dejiyeen. Kadibna waxay wada sameeyeen prankigii ay ka dalbadeen. Intaa kadib prankiga labaad ay sameynayaan waxay u sheegeen inay kusoo duubayaan dal kale. Downna way la safartay raggii, waxayna u raacday dalka Cambodia si ay prankigaas ugu soo duubaan. Dhinaca kalena gabadhii kale ee Siid iyaduna waxay sameynaysay isla prankiyadaas oo kale, laakiin prankiyadeedu iyada way ka duwanaayeen. Waxayna ka codsanayeen ragga ay isbarteen inay u tagto qof gaara oo meel maraya, qofkaasna ay gacanta ka qabsato. Dabcan laga yaabaa inaad ku aragteen muuqaalo noocan oo kale oo dad ay sameynayaan social mediaha, inuu qof u yimaado qof meel iska maraya uu ku dhaho gacantaydu way culus tahay ee ay qabo. Waxyaaba noocaasa way jiraan dad sameeya. Iyaduna sidaasoo kale ayay samayn jirtay oo qof waddada iska maraya ayay ka qabanaysaa gacanta, kadibna waxay ku odhanaysaa waa prank iga raali noqo, ama waxyaabo kale oo noocaasa ayay iskaga maslaxaysaa oo ay iskaga diraysaa qofka. Prankiyadaasay labadan gabdhood samaynayeenna waxay ahaayeen qaar kasii daraya oo isu sii bedelaya qaar nooc kala marba marka kasii dambaysa, sababtoo ah waxay u diyaarinayeen hawsha dilka ayay samayn doonaan marka dambe. Waxyaaba ayay gacanta u marinayeen sida saliid ama lotion iyo waxyaabo kale. Kadibna waxay ka dalbanayeen inay kusoo sameeyaan prank dad gaara oo waddada socda oo ay kaga biyaan maryo ama wejiyadooda ama gacmahooda, iyagoo ka dhigaya waxaas prank. Dabcan muuqaal kasta oo cusub oo ay duubaan ama prank kasta oo ay duubaan waxay ku qaadanayeen lacag kasii badan intii hore. Taariikhdu markay ku beegnay 13-kii bishii February ee sanadkii 2017-kii, madaarka dalka Maleeshiya, Siidii waxay timi madaarkaas iyadoo ay la socdaan laba nin oo kale oo ah raggii kala shaqayn jiray YouTube-ka, iyagoo ujeedkoodu yahay inay prank ku duubaan halkan. Fikradda prankiganna wuxuu ahaa inay wax u mariyaan gacanta Siidii, kadibna sida ay u cararto dhanka qof madaarka jooga oo ay indhaha kaga daboosho gacmaha wixii loo mariyey qofkaas. Raggii ay la socotayna waxay u sheegeen qofkaad prankigaas ku samaynaysa annaga ayaa kuu dooraynaa, sababtoo ah waxaan kuu dooraynaa qof aan ka xanaaqi doonin falkan aad ku samaynayso oo aan ku wici doonin ciidanka. Marka ay arrinkaas u sheegeenna Siidii way ogolaatay, maadaama arrinkan uu caadi yahay oo horena ay ugu soo sameeyeen dad hore. Waxayna islahayd saliid aad qof wejiga ka marisay waxba ma yeelayso, waana iska maslixi doontaa haddii uu cadhoodo qofkaasi. Mana ogeen waxaan gacanta loo marinayaa inay tahay sun dilaaya. Marka ay ogolaatay arrinkaas, Siidii waxaa loo mariyey wixii gacanta.
Laakiin ka hor intaanay tegin oo aanay wejiga ka marin qofkii loo tilmaamay saliiddii, ayaa waxay u sheegeen raggii ay la shaqaynaysay inay gabadh kale la samayn doonto prankigan. Gabadhaas kalena waxay ahayd gabadhii lagu magacaabayay Doon. Doonna raggii kale ay la shaqaynaysa ayaa iyadana soo kaxeeyey oo hawshan u keenay madaarka Maleeshiya. Doonna waxaa loo mariyey iyadana gacanta wixii, waxaana lagu yidhi adiguna afka ka saar waxan ninkaas. Sidii indha ayay ka saaraysaa Doonna afka. Markii loo mariyey waxay saliidda moodayeen gacmihii gabdhahan. Waxay ku dhaheen muuqaalkani wuxuu noqon doonaa muuqaal aan caadi ahayn, sababtiisana waxaad ku noqon doontaan dad caana. Dadkuna way ka heli doonaan muuqaalka noocana, sababtoo ah qofka aad prankiga ku samaynaysaan wuxuu moodi doonaa in la afduubanayo. Wax kasta way diyaariyeen, gabdhiina waxay u soo carareen dhanka ninka lagu magacaabo Kim Jong Nam, waxayna ka saareen gacmahoodii wejigiisa. Kadibna way ka carareen oo way ka baxsadeen meeshii. Gacmahoodiina waxay ka dhaqeen wixii loo mariyey, iyagoo aan ogeyn in waxani uu yahay sun dilaayo oo ay qof dhan soo dileen. Doon iyo Siidii marka ay soo maydheen gacmahoodii waxay bilaabeen inay raadiyaan kameramaankii iyo raggii ay wada shaqaynayeen ee la socday, laakiin way waayeen meel ay ka baxeen. Waxayna isdhaheen waxaa laga yaabaa inay arrin muhiima u baxeen oo ay dabadda uga baxeen madaarka. Gabdhiina way iska baxeen iyaguna oo waxay ku laabteen guryihi ay degganaayeen. Arrinkuna wuxuu ka ahaa agtooda caadi, sidii inaanay waxba dhicin oo kale, sababtoo ah asal ahaanba may dareensanayn gabdhahani waxa ay sameeyeen. Laakiin ciidankii waxay ka ogaadeen cidda ay yihiin gabdhahani kamarooyinkii ku yaalay madaarka, waana lasoo weeraray meesha ay degganaayeen oo waa lasoo xidhay. Doon iyo Siidii ilaa hadda waxba ma fahansanaa. Waa la soo xidhay, wayna la yaaban yihiin maxay tahay sababta lagu soo xidhay, mana oga inay cid dileen iyo inay adeegsadeen sun halisa midna. Su-aasha laga yaabo inaad hadda isweydiinaysaan daawadayaal waxay tahay, maxay suntan iyaga u saameyn weyday oo ay ugu dhiman waayeen iyagu, iyadoo haddana qof kale ku dishay 30 daqiiqo gudaheed? Si aan idiin fahansiiyo waxa dhacay, waxaan idiin soo qaadanayaa tusaale. Biyuhu waxay ka kooban yihiin marka kemistariga la joogo wuxuu ahaa laba cunsur oo kala ah hydrogen iyo oxygen. Labadaas oo isu tegay ayaa sameeya biyo. Suntana sidoo kale waxay ka kooban tahay laba cunsur, maaha isla kuwan ay biyuhu ka kooban yihiin, laakiin waa laba kale. Marka la isu geeyo ay isu tagaan labadaas cunsur ay wax dilayaan oo ay noqonayaan suntan halista. Laakiin labadaas cunsur ee ay suntu ka samaysan tahay haddii ay kala baxsan yihiin waxba ma dilayaan. Sidaa darteed waxay u mariyeen raggii cunsur ka mid a suntan Siidi gacanteeda, qaybtii kalena waxay u mariyeen Doon gacanteeda. Marka ay labadooda wejiga ka saaraan ninkaas, suntana way isku darsamaysaa, waxayna noqonaysaa mid wax dilaysa. Ninkan la dilay sidaan idiin soo sheegay waxaa lagu magacaabayay Kim Jong Nam, wuxuuna ahaa qofka sida sharciga u dhexli lahaa xukunka dalka Kuuriyada Waqooyi. 6 bilood ka hor dhimashadiisa ayuuna ka hadlay arrinkan oo uu sheegay in walaalkii Kim Jong Un uu doonayay inuu dilo. Qisadooduna waxay kasoo biloobanaysaa aabbahood labadooda oo ahaa madaxweynihii hore ee Kuuriyada Waqooyi. Wiilka weyn ayna ahayd inuu noqdo madaxweynaha ku xiga, laakiin wuxuu ka dareemay aabbuhu inuu ka weyni jilcan yahay oo aanu noqon doonin dictator sidiisa oo kale. Sidaa darteed ay ugu doortay wiilka ka yar inuu noqdo madaxweynaha ka dhexli doona madaxtinimada. Kii weynaana wuxuu iskaga tegay waddankii Kuuriyada Waqooyi, laakiin Kim Jong Un wuxuu dareemayay weli cabsi, cabsidaas oo ah in walaalkiisan ka weyn laga yaabo inuu ka qaado xukunka maalinuun. Sidaa darteed wuxuu ahaaba mid qorsheynaya dilkiisa laga soo bilaabo sanadkii 2012-kii, wakhtigaasi uuna amar ku bixiyey in lasoo dilo walaalkii. Waxaana dib laga ogaaday in kan la dilay ee lagu magacaabo Kim Jong Nam uu la shaqaynayay sirdoonka Maraykanka. Kadib 9 maalmood dhimashadiisiina waxaa la baadhay meydkii, waxaana la ogaaday xoga aan idiin soo sheegay oo dhan iyo in ninkaas sunta noocaasa lagu dilay. Kadibna meydkiisii waxaa loo diray dalkiisii uu kasoo jeeday ee Kuuriyada Waqooyi, laakiin iyagu waxay shaaciyeen inuu u dhintay ninkani sabab ka duwan middaas, waxayna sheegeen inuu u dhintay wadna xanuun. Si kastaba ahaatee, dhammaan jawaasiistii kale ee la fulisay labadan gabdhood hawshan way baxsadeen, waxaana soo hadhay Siidi iyo Down oo keliya. Iyagana waxaa lagu bilaabay maxkamadayntii. Maxkamadda dhexdeedii ayna kaga hadleen wax kasta oo dhacay iyo in iyagu beri yihiin oo aanay waxba kala socon waxaan dhacay. Waxaana la xidhay 2 sano oo baadhitaankoodu uu socday. 2 sano kadibna dowladda Indunuushiya ayaa soo dhex gashay meesha oo Siidi ka saartay xabsigii, kadibna waxay ku celiyeen dalkeedii Indunuushiya. Laakiin Doon may soo dhexgelin meesha dalkeedii Vietnam si aanay wax dhiba uga dhex abuurmin iyaga iyo Kuuriyada Waqooyi. Sidaa darteed waxaa lagu xukumay Doon 3 sannadood oo xabsiya, laakiin may dhammaysan xabsigaasi, waa la iska sii daayay iyadana wakhti yar kadib markii la sii daayay gabadhii kale ee Siidi. Marka ay xabsiga ka soo baxeenna waxay ka cabsanayeen in Kuuriyada Waqooyi ay disho gabdhahan. Sidaa darteed waxaa loo soo xidhay jaakeedka rasaasta celiya markii laga soo saarayay xabsiga si aan loo dilin gabdhahan.
Ugu dambeyna sidaas ayaa lagu xidhay kiiskan, lalamana xisaabtamin Kuuriyadii Waqooyi ah arrinkan samaysay iyo raggii jawaasiista ahaa ee falkan ka dambeeyey. Aadna umay sii dabagelinba dowladda Maleeshiya arrinkan. Intaas uuna ku egyahay daawadayaal muuqaalkeena maanta. Haylooban hadduu ku qanciyey muuqaalku inaad like saarto, subscribe-na saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.